Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, haweenka iyo musharaxiinta ku midoobay madasha Jameeca Weyn ee beesha Saalax Muuse Muuse Turwa ayaa shaaciyey in ay u tanaasuleen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga, halka cuqaasha iyo madax dhaqameedka beeshu sheegeen in beeshaasi isku raacday in musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan loo doorto golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Ugu horreyna munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaan Siciid Mire Jaamac.
Aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Cali Mataan waa nin u qalma oo mudan oo intaynu hubno ka soo baxaya, insha Allah biidnillahi alkariim.
Ilaa shan lix xildhibaan baanu kala saarnay, isagun baa loo gartay, waana ugu ducaynaynaa.
Cabdiraxmaan oo nimaan rajo badan ka qabno inuu xilkaa ka adag yahay, annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan xubin golaha baarlamaanka ka mida ayaanu isula soo garannay.
Ma ballan qaadaynaa ninka inaynu dadaalo soo saaro, codkeenna aynu hibayno oo aynu siino? Ma ballan qaadaynaa?
Soo gartay Muuse Saalax beesha la yidhaaho, waxa weeye waanu annana waanu ku soo dhoweynay.
Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waa nin waayeela, waa guurti, xilkiisa waa nin qaabili kara.
Iyadoo qaar siyaabo badan laysu ixtiraamayey, Ilaahay wuxuu qoray maantana aynu fadhinaa Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Cabdiraxmaan Cali Mataan inuu uga qayb galo golaha wakiilada ee xilligan.
Kalsoonida intaa faraleeg ay maanta soo qaateen ee go'aamada ay ku kala reebeen xildhibaanadoodii dhammaantood aad baan u salaamaya.
Taladu iyo dee ku baxday iyo maqaalfada Ilaahay haynagu guuleeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Cabdiraxmaan Cabdi Cali Cabdi oo Calimataan loo yaqaano uu yahay, taasaanu u garannay.
Cabdiraxmaan Cali Mataan awowahay maanta tooshna maaha, tiriigna maahe, waa dayax reer Sanaagu soo baxay, nacabku derbiyada ha jiidho.
Waxaan halkan aad iyo aada uga soo dhaweynayaa murashaxa la isku raacay, Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaan Cabdiraxmaan Cali Mataan uga mahad celinayaa ceelasha biyaha ah, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshaba, ee uu keenay deegaanada beesha ee Bixin Dhallaax, Kalmac, Doonyaha. Waxaan arkayay rag isku soo sawiraya. Waxaan leeyahay haddaa waxqabadka jeceshihiin, dee waa la keenaa, ile jaaniskeedii waaba hesheene.
Waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo caddeeyey inay u tanaasuleen xildhibaanka beeshaasi isku raacday ee Cabdiraxmaan Cali Mataan qaar ka mid a musharaxiintii Jameeca Weyn oo ay ka mid yihiin musharax hore Cabdi Kuuke, Ibraahim Godcaanood iyo Bashiir Mire Jaamac.
Haddii aanu nahay musharaxiintii, waxaanu isla garannay Cabdiraxmaan Cali Mataan, annaguna waanu u hibaynay oo waanu kula shaqayn doonaa.
Annaguna marka waxaan go'aansannay inaan sidaa ku qaadanno oo aan kula shaqayno, ku taageerro, kuna dhisno.
Sidaas ayaan ku aqbalay ee ugu tahniyadaynaynaa, ugu tanaasulay, kula shaqaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u mahad celiyey musharaxiinta u tanaasulay iyo beesha soo xushay.
Laakiin waxaan u mahadnaqayaa tolkay oo aanu wada gallay tuulo kasta iyo tog kasta oo ay degaan, meel walba aan soo maray, nimankii cuqaasha ahaa, odayada, waxgaradka, hablaha, meel walba nagala baxay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankii ila beretamayey ee aan filayo inay igaga habboonaayeen, laakiin Ilaahay baa wax doorta, bini aadamku wax ma doorto. Waxa weeye aan calaf u yeeshay maanta in tolka isku raaco oo yidhaahdo Cabdiraxmaanow, adigaanu kugu talagallay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Hamoodina in la kala tegayo, hamoodina qof waliba calafkiisuu doonaya, laakiin waxa wax doorta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.